Waa kaasaa clipkeenii aan maanta Riifo aan kasoo duubanay biidni Illaahi Raxmaan. Sidaas ayuu noogu soo dhamaaday, barwaaqo iyo bashbash ayuu noogu soo dhamaaday. Walaalahayga qaaliga, meel kasta ay joogtaan, waqti kasta inii tahayba, subscribe-ka iyo like iyo share-ka iyo commentiga naga hilmaaminina. Waa walaashiina Faaduma Cabdulla Channel. Mar walba iyo mar walbana waan isla jirnaa. Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ini salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta ay joogtaan, saacad kastoo inii tahay, waqti kastoo inii tahay. Salaamullaahi calaykum. Galabta waxaan rabnaa inaan Riifo tagno. Albaabkii Riifa ayaan maraynaa biidni Illaahi raxmaan. Albaabkii laga gelaayay ayaan joognaa. Waa ciid ciid. Waxaan leeyahay ciidul mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Meel kastoo aan joogno, ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Albaabku cabaar ayuu jira, waa lasii lugeynaa biidni Illaahi raxmaan. Marka soo dhawaada 1001 jeer. Dadka qaar waa sii socdaa, qaar waa soo socdaa. Waxaa waaye Alaikum salaam. Soo dhawaada, like iyo share iyo comment hanaga hilmaaminina biidni Illaahi raxmaan. Meeshaan rabnaa cabaar inaan kusoo ciideysano, kusoo baabaashaalno biidni Illaahi tacaalaa. Waaga albaabka gawaarida ka galaan, kana waa kii dadka ka galo. Marka kii dadka ka galaya ayaan ka galaynaa. Gudihii ayaan soo galnay biidni Illaahi raxmaan. Halkan baakinka gaariyaasha waaye. Halkan waa meeshii albaabkii laga galaayay. Inta waa fayskii. Dhinacaas waa dhinacii gaariga meeshu yaalo, waa dhinacii aroosyaasha iyo hoteelka arooska lagu tumo. Dhankaas baakinka gaariga waaye, xagga dabaashi waaye. Insha Allah biidnillaah waa idin la wadaagi doonaa. Ka qab. Gudihii ayaan soo galnay. Dhinaca kala mara. Gudihii ayaan soo galnay, dhinaca gudihii waaye, waa beero beerihii. Dhinacaas oo dhan waa beerihii. Alla meesha fuulay fiiri. Halkan waa meesha biyaha ku jiraan, biyo ayaa ku jiro. Horena waa inii tusaan u malaynayaa, laakiin biyaha maanta ma socdaan. Dhinacaas waa dhinacii dabaasha, ilmaha ka qaylqaylinayaan. Way maqlaysin dadka ka muuqdo. Meelaha waa jidadkii la maraayay. Meesha.
Waa meeshii loogu talagalay nasiinada dadka markay dabaasha kasoo baxaan inay ku nastaan. Meelahan dhan, dhinacyaashan dhan nasiino ayaa loogu talagalay. Waa kuwaasaa meelihii maqaayadaha qoraxda ayna ka qabanaysa kuwaas iyo hoteelada meelihii laga fariisanayay. Calaykum salaam.
Atfatah, twende bana, si hauna pesa.
Nasiinada waa meeshaan.
Atfatah. Atfatah.
Eryadan dhan waa lagu nastaa. Meesha geedaha hoostoodii. Hay fiicantii. Waa nasiino. Meelahan dhan waa nasiino, waa meelaha lagu nasto. Waxaan fiirinaynaa meelaha ilmaha ku dabaalanayaan, dabaasha ilmaha. Kuwa dadkii dabaalanayaan. Ilaa xaggaas ay dabaasha jirtaa. Maya. Gudaha inaan gala ma rabo, meesha waa buuq, ciyaal baa waxay uga buuxaan, maxaa kaa galay. Okay. Meelahan ayaa iska dabaashaalaynaa, iska ururuuri rabnaa. Asalaamu calaykum walaalayga qaaliga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo naxariis. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Ciidda ciideeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Ilaahay idinkiisa anagoo nabad qabna, idinkoo nabad qabtiin, dib Ilaahay ha isugu keen soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.